Wuxuu maxaa la dhahaa, calashan wuxuu wixii lagu sameeyo unbuu sheegayaa.
Nacam.
Ma fahamtay? Qof been ka sheegay maba jiri karto, maba jirtaba. Horta Maxamed adduunka ugu jeclaa, been kuu sheegi maayo. Wuxuu ahaa Maxamed, wuxuu ahaa noloshaydu ahaa Maxamed.
Soore.
Waayo dheh.
Haye.
Dhib badan baa isla soo marnay Maxamed, may ahayn wax yaroo easy easy, ma fahamtay?
Haye.
Dhibna waxaa dhib uma arko. Laakiin waxaa batay buuqeena, qaylideena, waxyaalo badan baa naga dhex dhacay aniga Maxamed, ma fahamtay? Ani maanta halkan uma soo fadhiisay inaan noloshayda ka hadlo, may bas calashan waa adkaysan waaye iminka waxyaalihii oo dhan aidhi oo kale waa adkaysan waaye, bili aadan baan ahay. Cabsina dadkii buu ii geliyey, calashan adigoo kale, cid walba cabsi buu ii Aniga ma yihi gabadh intaa soo fadhiisto TikTok live soo galo oo ka sheekeeya, dee caadi ahaan uga sheekeeya.
Muxuu ku dhahaa marka?
Xitaa hataa live soo galo, isagu daaqaduu saaran yahay, hadduu nin arko uu ka saarayaa, uu ninka uu ka tuurayaa, ma fahamtay? Nin ma soo qabsan kara meeshaas inta xalkaa liveka ku jirno, ma fahamtay? Maanta waa adkaysan waayey. Maxamed waa jeclaa, laakiin maanta may nolosheeda oo dhan buu Maxamed ku ciyaaray. Maanta waxaan ka rabaa inaan ka hadlo bas, wallaahi oo billahi oo tallaahi, baahi la gaajo waa la samray inuuna, wallaahi inuuna been oranayn. Inta keliyaata aad dulqaad ku laha waa intaas oranaya Maniira weliga been iga sheegi maayo. Maxamed intuu soo fadhiisto been ma iga sheegayo, waayo dhe waxyaalahana aa idhi oo dhan waa sax. Lacag la-aan baa isku keen dirtaan iyo Maxamed. Anuu dumar baan ahay, inaa wax iibsado waa rabaa, isagii ma awoodo, ma fahamtay? Aniga ilmahayga inta Faransiiskii nolol ma ku haysto imikahaan, noloshaydii oo dhan isagaa usoo baabi'iyey. Wuu iska og yahay, isaguba wuu iska og yahay inaan noloshaydii uu soo baabi'iyey. Ana weligii arag lacag la-aan ma arag, dhibaato ma arag, ma fahamtay? Markii aanu isbaranay waxyaalo badan buu ii sheegay, sharci buu ii sheegay inuu lahaa uuna lahayn, sharci uuna lahayn. Uur degdega buu yiri waa inaa qaadaa, waa uurkii waa qaaday. Weliba waxaa xidhnaa istiqile baa xidhnaa, dhakhtarku i geeyey uu iga soo saaray, ma fahamtay? Dhakhtarkii iga soo saaray waa Isweedhan dhexdiisa iyo Taboori kowdha, anigoo xidhan birtii uurka a lagu qaadeen, ma fahamtay?
Haye.
Markaas waxyaalo badan waa la soo maray Maxamed, laakiin maanta anaana rabay inaan ka hadlo. Maxamed qofaa jeclaa buu ahaa oo adduunkayga bartaa u dhigay isaga ayuu ahaa Maxamed. Maxamed wuxuu ahaa ninaa jacaylkaygii bartaa u dhigay, noloshaydii bartaa u dhigay. Maxamed aan raacay buu ahaa. Wax xumaana ka sheegi maayo, laakiin bas waa adkaysan waaye, khalaas, intaa ka badan anaaba rabinba. Maanta Faransiiskaa joogaa, guriba dulsaar ku ahay naagdano Faransiisada. Hadda kaar Faransiisa bangi soo samey, 3 bilood baa leeyahay, 2 sano alla joogana hal kaar bangiya ma lahayn. Hadda ayaa samaystay kaar bangiya, hadda ayaa samaystay kaar bangiya. Naagta dhana Faransiisada ee sharci Faransiisa leh, ma fahamtay? Wax dhiba uma arko, waa qofaa jeclaa Maxamed, adduunkaygu ahaa Maxamed, laakiin wax la-aantaa isku keen dirtay. Waa YouTube-kii buu igu shaqaystay, YouTube-kii kale uu igu shaqaystay, $1 igamuu siinayn. Xaamilana oo waa isku buuxaa inaana been sheegay. J'adore les ballons. Xaamilaanahoo waa isku buuxaa maanta inaan Maxamed Buskud been ka sheegay. Reerkoogu ka sheekaynayaa, naagihiis horuu ka sheekaynayaa, walaalihii buu ka sheekaynayaa, hablahooguu ka sheekaynayaa. Ma aanu markaa meel idhigi Maxamed Buskud dhib walba u soo maray. Xaamilaanahay maanta waa isku buuxaa inaana Maxamed Buskud noloshayda been ka sheegayn.
Waa jeclaa, been kuu sheegi maayo, adduunkaygu waa Maxamed, laakiin maanta ma arki karayo. Dhar buu igu yiri iibi, dharkii aa iibiya, lacagta Swish baa loogu soo diray bangigiisa. Anu bangi ma lihayn, bangigiisa ayay kusoo dhacay, $1 ma iga siinay. Hooba kunkaa koroon maanta Maniiraayo, hooyo adeeg soo samaysa noloshiisa ma iga oran. YouTube baa u qaaday, YouTube baa ula shaqeeyey, YouTube baa meel sare gaarsiiyey ka kale. Marka isleena kuri YouTube-ka dhisi ha ku shaqaysto, xitaa ilmahaygaa qaato. Anigaa lagu yiri adigu ma lihid, anigaa lagu yiri adigu ma lihid. Waa ogaabaa kuuri markii horeba dhib ma leh, laakiin Ilaahay baa kaa jari doona. Ilaahay soo ma joogo? Ilaahay wax walba uu arka. Noloshayda kuu soo baabiiyey wax walba.
Okay, halkaa ii istaag Muniira, mi maqashaa Muniir? Wax kale maa kuu harsan? Halkaa ku istaagto. Stop, hadal dambe ma jiro. Intaas waa hadash, waan ugu nafista bes. Private aan isla tagaynaa saddex shayna.
Bay ahayd, waayo nin dhanoo noloshaadii u soo baabiisay, nin dhanoo aa adduunkaagii bartaa u soo dhigtay, nin dhana aa wax walba diyaar ulahayd, wax walba diyaar ulahayd, nin dhana ciyaalkaygii isaga dartii u arki waaye. Ilaa hadda Faransiiska a jooga u arki waaye ciyaalkaygii, waa isaga dartii, isaga dartii waaye. Wax kalena ma ka raba aniga, ilmahaygunbaa ka raba iyo uurkan ha ka hadlo bas. Guri baa iyo maanta guri baa dhex jiifa haqanaasa, isaga dartiina weeyaan. Guriga haqanaaska maanta dhex fadhiya waa isaga dartii. Nolol baa lahaa, nolol waxaa ku noolaa Ilaahay ogaade unbaa ku noolaa. Naagsan ka taagi jirta ahaa oo wax walba haysatay, wax ka maqnaanana jirin. Laakiin waxa dhibu ma arko, wax dhibu waxa la yidhi horta waxaan Ilaahay wax buu kugu tusayaa, way dhici kartaa. Dhib uma arka, laakiin dhiba u arka ma jirto. Waxa bas ka banaankan laysku arki jiray qosalkan iyo waxaan, waxaasi waa been, wax ka jira ma jiro. Maxamed Buskud adduunka ugu jeclaa, maantana adduunka ugu dhacabahay, adduunka ayaa ugu dhacabahay Maxamed Buskud maanta. Adduunkana waa ugu jeclaa, indha isaga hayn ma lahayn, wuxuu ii ahaa wehel, noloshaydoo dhan baa u soo baabi'iyey. Laakiin maanta adduunka ugu dhacabahay, adduunka ayaa ugu nacabahay. Dhib iyo dheef waa lasoo qaatay, gaajaa lasoo ogolaaday, lacag la-aan baa lasoo ogolaaday, wax walba Maxamed Buskud waa lasoo ogolaaday, laakiin wax dhiba ma jiro. Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahay baa iiga. Iminka sheekadu waa ilmaha iyo uurkoon bas ha laga hadlo, wax kale lagama hadlayo, wax kale maba taalo meesha. Furitaan iyo waxaas waa waxa waa easy, waxaas waa macmal weeyaan, waxaasi waa mar lasoo kala go'ay weeyaan oo lasoo lays cunay, ay gabadhii abuse madaxeygii ka madaxii dawaqay ee habeen iyo maalin qaylo ku jirto oo ilmihi yara laysku agdilayo oo ilmihi yara qaylo iyo buuq ka dhex baxayn ma fiicna. Marka waxaa qofkaasi rabtaa ilmihii ayay ilmaheygii bay rabtaa bas.
Sug, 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 sug. Marka qaylada iyo buuqa cunuga ma fahmayaa?
May, ma fahmayo buuq iyo qaylo bas. Aniga waa la soo baxaya ka way la soo baxaysa ka yar.
Maxaa la dhahaa nolosha noolashada nacalaa ku taala maa la dhihi jiray markaa camar.
Markii horena iyada jacayl baa geliyey, qof wax jeclaadana ugumay horeyn ugumayna dambayn ma.
Su-aal baan ku weydiina walaa, horta jacaylka halkay qof aniga ii naxariisanaynin saa u jeclaada ifahansii taas, ani taasaa rabaa.
Taasi waa markii hore, waxaasi waa markii hore, laakiin markii dambe waxay noqotay qaylo iyo buuq iyo markay noqoto da waxaas wuu baaba'ayaa, ma fahamtay?
Okay, fiiri, qofka baahida aniga igu dilay, Muniira, oo cunto isiin waayey oo anigoo umul ah cunugayga naaska aan ka istaajiyay because of baahi daraaddeed, habeenkii muxuu iga soo doonaa naag ahaan mise sabana? Talina
Waa ninka walaashii ka hadlaya, hooyadii ka hadlaya. Muxuu aniga, muxuu qofkaas U samaynaya waxba uma samaynayo. Hooyadii buu ka hadlayaa, godosha hooyadii buu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa godosha walaashii buu ka hadlayaa, oo reerkoogu ciyaalkiisuu ka hadlayaa, cid walba, naagta qabta, naagta qaba, naagtiisii hore, tii hore, intaba uu ka hadlaa. Marka ma qofkan buu wax siinayaa? Ma qofkan buu calashan wax u qabanayaa? May, way daashay, iyadiina way daashay. Wax walba uu ku guray, wax walba way dhegaysanaysa, way dhegaysanaysa, way dhegaysanaysa. Hadda iyadaa quusatayba, wayba quusatayba.
S'il vous plaît, un peut-être. S'il vous
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi. Waa istaagay, waa fadhiyey, wallaahi waa istaagay. Waxaa la istaagay shock inaan gadaal gadaal u dhacaan ka baqday. Inaa lilaahi.
Walaashii ayaa dhaweed baa la furay. Waxaa lagu furay, uu ii sheeg, uu u sheegay, wuxuu yidhi 6 bilood umuu tegin ninkeegu, waxyaalo sidaa. Hooyadeeda, hooyadiiyo Kenya aaday, aabihii lamuu seexan, walaalkooga yar baa dhexda hurday. Waxyaalo badan oo dee oo reerkooga qajilayaan oo dee noloshoodoo dhanba aa la og yahay. Noloshooda waxa dhacoo dhan hadduu gurigooga aado, waxa lagu soo idhaaho waa loo wuu u sheegayaa. Markaas waxaasoo dhanba way dhigtay. Waxay rabtaa un bas yadu ilmaheegii ayay rabtaa.
Maasha, iga aamus. Ma reerkiisu, ma reerkuu ka sheekaynaya?
Ciduuna ka sheekeen ma jirto, ciduuna ka sheekeen ma jirto.
Waxbaa idin sheegaa naagihiina singalada ah, sug, gabdhaha singalada ah oo aan weligood guursanin, please and please, number one, dhakhtar geyninka soo baar. Number two, caafimaad maskaxiyan xitaa usoo baara, maskaxiyan, maskaxiyan. Number three, qofka sharci inuu leeyahay. Number four, ninkan in uu family fiican, hooyo wanaagsan ee tomorrow hadduu ku dulmiyo adiga kuu hiilinaysa, ilan dumar waaye.
May, hooyo wanaagsan ma le yadu. Isagu hooyo wanaagsan ma le. May, hooyo wanaagsan ma le. Hooyo uu ku leeyahay iyada, isaga uu iyada uu markuu u yimaado uu leeyahay, "Hooyaday ma ku jecla, ilmahaaga ma jecla."
Biyaa soo qabsanaa, ii wad sheekada, wada, wada, wada. Haye, biyaa soo qabsanaa.
Hadhaa inta kale waa iyada kuu sheegi doonta, luuqa kaaga sheegi doonta. Intaa ka badan ma garanayo, khalaas.
Waaba la hogoo la ba'ay, mayadaa la nool baadi.